Kadib markii ay dhowaan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland si rasmiya u shaacisay imtixaanaadka shahaadiga ayaa dugsiyada kala duwan ee gobolka Togdheer iyagu sanadkani guulo wax ku oola ka soo hooyey imtixaanaadkaasi ay xaflado ballaaran u sameynayaan ardayda wax ka barata dugsiyadaasi. Waxaana dugsiga Geeska Afrika oo ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer xaflad ballaaran oo u sameeyey ardaydii sana dugsiyeedkani ka baxday fasalka sideedaad kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana xafladani oo ka qabsoontay howlka shirarka ee jaamacadda magaalada Burco ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigani Maxamed Xandulle Cismaan, kaasi oo ku dheeraaday taariikhda dugsiga Geeska Afrika oo uu tilmaamay in arday badan oo aqoonta heer sare ka gaadhay ay dugsigani ka soo baxday, islamarkaana ay sanadkani imtixaanaadka shahaadiga ah ka soo hooyeen guul wax ku oola.
Dugsigu wuxuu xidhiidh la leeyahay ama uu madalad ku wada jiraan dugsiyada sare ee Ilayska Hargeysa, dugsiyadii gobolka Togdheer ee kaalmaha gobolka u soo hooyey ee halkaanu kal hore ku jiray ku jira. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka xaadiriyaa maqlaysin wiilashii oo macallimiina oo dugsiga ka baxo dib wuxuga dhigaya. Waxaan ballan qaadayaa in idinku bishaaraynayaa gabdhaha dugsiga Geeska Afrika in la arki doono iyagu mar dugsigooda wax ka dhigaya. Sanadkan kaalmihii dugsigu sidaa maqlayseen gobolku wax ka galay, jamhuurigii waxba kamuu noqon. Halkii kal hore ay laba qof ku lahaayeen dugsigu ku lahaa wiil iyo gabadh. Markay sidaa tahay, tahniyad ballaadhan oo kaliya laaba oo kamakacda ah waxaanu u diraynaa oo aanu gaarsiinaynaa oonu farriin dheer ugu sheegaynaa dugsiyadii gobolka Togdheer ee kaalmaha gobolka u soo hooyey ee halkaanu kal hore ku jiray ku jira. Waxaanu leenahay hambalyo, waxaanu leenahay hambalyo, waxaanu leenahay hambalyo dugsiga Sheekh Ibraahim.
Ibraahim Cabdiyar oo isaguna ah mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey dugsiga Geeska Afrika, isagoo uu tilmaamay in dugsigan uu ka mid yahay dugsiyada halbowlaha ee gobolka Togdheer, islamarkaana ardayda ka soo baxda ay yihiin kuwa tayaysan. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay macalimiin ay ka mid ahaayeen Maxamed Sayid Cabdulle Xasan, Maxamed Cali iyo weliba macalimiin kale oo dugsigaasi wax ka dhigta, kuwaasi oo dhammaantoodba ugu hambaliyey ardayda natiijada imtixaanaadkaasi ay ka gaadheen. Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan ardayda dugsigani oo soo jeediyey khudbado ka turjumaya aqoontii la baray, iyagoo dhinaca kalena hadyado iyo abaalmarina guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, kuwaasi oo ay ku maamuusayaan. Dhinaca kalena.